مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, diinteena asaaskeedu waa kitaabka kariimka iyo sunnadiga Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkaas iyo sunnadaas waxaana soo gaarsiiyey oo inoo soo martay saxaabadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka saxaabadaas waxa laga sheego oo la dacniyo waa kitaabkii ay keeneen oo la dacniyo. Maxaa yeele qofka haddii la dacniyo asaga wuxuu keenana waa la dacninaya, waa la durahaya. Saxaabada Nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka aaminsan oo maaragtay maxaankura ka dambeeya, ka faa'iidaysanaya oo ku dayanaya waa dadka loo yaqaano Ahlu Sunna Waljamaaca loo yaqaano weeye, oo soo jiri jiray. Anugu ma sheegayo koox la baxday, laakiin assunna nabawiya qofkii Nebiga sal allau alayh wasalam sunnadiisa raaca, aljamaaca qofkii saxaabada raaca ayaa waddadaas qaadaya ama ku abtirsan kara. Saxaabada Nebigu sala allahu calayhi wasalam diinta islaamka asaas bay u yihiin. Waa raggii soo wariyey, waa isagiina soo gaarsiiyey, waa raggii ilaaliyey, waa raggii fidiyey oo difaacay weeye. Waa raggii Nebigu sala allahu calayh wasalam maalintii Beder markuu arkay saxaabadiisa say u yar yihiin, markuu arkay sida cadowgu u xoog badan yahay, ayuu Ilaahay baryey oo wuxuu yidhi: Ilaahu, haddii kuwan la halaago maanta ay baaba'aan, Ilaahu dhulka lagugu caabudi maayo. Heerkaasay gaarsiisnaayeen. Diinta masiirkeeda iyo aayaha risaaladan saxaabadaas bay ku xirnayd bacda fadlillaahi tacaala. Saxaabada noocaasa marka oo la duro waxa laga sheego waxa weeyaan diinta oo la duminayo weeye. Waana sida ay tahay oo nimanka shiicada ahi markay saxaabada dureen, diintooda dad ay ku magacaabahayaan, aalubeed ku magacaabahayaan ayay diinta u wakaasheen. Waxayna yidhaaheen waxaa nala kaga tegay inaan raacno aan ku dayanno waa dad bay yidhaaheen, ee kitaab maaha, sunnana maaha. Dadkaas waxay yidhaahaan ma raacaynaa. Bimacnaa waxaa weeye booskii Nebiga sala allahu caleyh wasalam dad kale ayaa galay oo kaalintiisii qaadanaya weeye. Haddii nebigoo joogo cid kale la aadi maayo. Marka nimanka shiicada ah dad aalubeyt ay leeyihiin oo ay aamineen inay yihiin dad macsuumiina oo booskii Nebiga jooga sala allahu caleyh wasalam oo intii nebigu lahaa leh, hadday tahay dad warkooda aan uusan khaldanayn, dad aan gafaynin oo aan khaldamaynin oo warkooda xujo uu yahay oo xagga Alle laga soo diray, qofkaas waa nebi weeye. Saas bay Cali ku tilmaamahayaan, Xasan ku tilmaamahayaan, Xuseen ku tilmaamahayaan. Saxaabadii kale oo muhaajiriinta ahaa oo ansaarta ahaa oo diintan usoo halgabanah, waxna waa gaalaysiinayaan, waxna waa durahayaan. Waxaa la yaab leh diintan loo soo halgamay oo intaas dagaal loo soo galay oo intaas la baxshay, xoolo la baxshay, dadka aalubeytka ahaa xataa oo saxaabada ahaa xataa imisay ka ahaayeen? Cali bani Abdaal yaa soo raacay, dhowr nin baa aalubeyt ahaa, inta kale saxaabo caadi bay ahaayeen. Xasan iyo Xuseen Nebigu sal allau alayh wasalam ayagoo 8 jir ah, mid ka weyni kalena uu 6 jiro, buu dhintay Nebigu sal allahu calayhi wasalam. Marka diin socotay oo loo soo halgamay bay dadka qaarkood soo gaareen. Marka saxaabada noocaas ahaa in la inkiro dowrkooda iyo kaalintooda oo maaragtay maxaanku la dulmiyo oo been laga sheego oo niman maarata xun lagu tilmaamo oo muslimiinta laga leexiyo kitaabkii iyo sunnadii oo loo leexiyo niman la leeyahay raaca oo ka dambeeya la leeyahay, waa dembi weyn weeye oo diinta laga geliyo Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddii saxaabadii la duro oo ardadii Nebiga ah sala allahu calayhi wasalam, haddii arda la duro macalinkaa la duro weeye macnaheedu. Haddii arda la duro oo ardada wax laga sheego, qofkii soo tarbiyeeyey oo soo saaray oo waxbaray ayaa la durayaayo uu maar warka uu gaarahaya. Saxaabada Nebiga sala allahu calayhi wasalam Qur-aanka Ilaahay baa lagu ammaanay oo Ilaahay ugu ballanqaaday inuu raalli ka yahay. Maxaa yeele waa shaqaysteen. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina tabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhu. Saabiqiintii hore oo muhaajiriinta ahaa ee ansaarta ahaa waa saabiqiintii hore iyo kuwii ka dambeeyey isla saxaabada ahaa.
Oo gadaal ka yimid oo ayagooda raacay oo waxay wadeen la waday, Ilaahay wuxuu leeyahay waa ka raaliyahay, Ilaahay raalli buu ka noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Darajadaas bay gaareen dadkii noocaasa. Marka in diinta laga jaro oo diinta maaragtay makaanada ku lahaayeen laga saaro waa dulmi weyn oo ayaga loo geystay, diinta loo geystay, Nebigu sal Allahu alayhi wasalam loo geysanaya wey. Abubakar iyo Cumar darajada ay lahaayeen iyo diinta islaamku meeshay kaga jireen, iska daa saxaabada muslimiinta, xataa gaaladaa taqaanay, Quraysh baa taqaanay risaaladan iyo nebigan iyo diintan dadka arkaanta u ah warka way hayeen. Maalintii Uxud markii saxaaba badan la laayay, sala socotaan, 70 gaarahaya oo ciidanka gaalada Abuu Sufyaan baa hogaaminhayay, markii dagaalkii dhammaaday ayuu wuxuu isiri bal ragga dhintay ogow. Markaasuu intuu buur fuulay wuxuu yidhi, Muxamed ma idinku jiraa? Nabigu sal sl wuxuu yidhi, ha u jawaabina, ka aamusa. Buu ku cesh, looma jawaabin. Haddana wuxuu yidhi, Ibnu Abu Quxaafa, Abubakar weeyaan, Ibnu Abu Quxaafa ma idinku jiraa? Waa laga aamus. Haddana waa ku celiyey, waa laga aamus. Haddana wuxuu yidhi, Ibnu Khadaab ma idinku jiraa? Looma jawaabin. Markaas wuxuu u qaatay inay dhinteen oo la dilay. Markaasu wuxuu yidhi, nimankaas waa u dhammaatay, saasuu yidhi. Wuu garanayaa dadkuu raadinayo, uu tilmaamahayo oo risaaladaas arkaanteeda ah, ma nool yihiin, ma dhinteen buu raadinaya. Abu Sufyaan baa raadinaya oo gaal ah markaas ayaa raadinaya. Dadku kala yaqaanaa. Maanta dad islaam sheeganaya ayaan darajadooda aqoonin, makaanadooda aan aqoonin, laakiin cadowgu waa yaqaanayo, saasay u raadinayeen, noloshooda iyo geeridooda ayay hubsanayeen. Marka waa xadiidka Bukhaari warinaya wey. Marka Abu Sufyaan ayaa makaanada Abubakar iyo Cumar garanayay ay diintan ku dhex leeyihiin, oo hadday dhinteen u fahmay lama dilin, maarata u maleeyay haddii la dilay in diintan ay u dhammaato u fahmay. Maxay uu garanayaa makaanadooda. Nimankaa shiicada wax kale iska daaya, Nabiga sal alla alay wasalam guryihiisa iyo xasaskiisa ayaa ka baxsan la. Caaisha wax ka sheegayaan, Xafsay wax ka sheegayaan. Guriga wax laga sheegaana waa dembi weyn weeyaan oo meelo badan gaarahaya. Ilaah subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa nebigooda sala allahu calayh wasalam ay naftooda ka jecel yihiin, makaanadiisa ay garanayaan, dumarka nebiguna ay ka dhigan yihiin hooyooyinkood. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Dadka mu'miniinta nebigu sala allahu alay wasalam naftooda isagaa kaga owleysan makaanadiisa iyo darajadiisa iyo wuxuu u galo, dumarkiisuna hooyooyinka mu'miniinta weeye. Marka ninka duraya Caaisha duraya, Xafso duraya, xaaskii nebigu duray sala allahu calayh wasalam, hooyadiis buu meel kaga dhacayaa, mase oga. Saxaabada noocaasa nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu jiraday oo salaada usoo bixi waayey, ayadoo la dhooban yahay oo saxaaba badan ay joogaan oo kulli la joogo oo Cali joogo oo dhammaan la joogo, nebigu sal ly sl wuxuu yidhi, Abuubakar dadka ha tujiyo. Booskii nebiga qofka istaagay oo saxaabadii tujiyey oo amar nabi ku tujiyey Abubakar wey radia allahu canhu. Markay isku dayda Caaisha inay ka leexiso aabbaheed makaanadaas, ayadoo u baqaysa in xoogaa aabbaheed dhib soo gaaro ama aabbaheed maaragta wax laga sheego iyo waxa la mid ah, wax adigu ku baxshaba, waxay tiri, yaa Rasuulallah, aabba ka leexa meeshaas. Nebigu waa ka diiday, wuxuu yidhi, maya, Abubakar qofaan ahayn lama rabo, asagaa dadka tujinaya. Saasay noqotay ayadoo la dhooban yahay. Marka saxaabada kale makaanadooday leeyihiin, Cumar makaanadiisuu leeyahay, Cuthmaan makaanadiisuu leeyahay, Cali makaanadiisuu leeyahay, laakiin qofka nebigu uu amray inuu saxaabadiisa tujiyo Cali maaha, Cumarna maaha, Cuthmaanna maaha, waa Abubakar radi allahu canhu wey. Nabigu sal allahu alay wasalam maalintuu geeriyoonayay Isniin bay ahayd, salaadii subax ayuu nebigu intuu soo baxay soo istaagay ayuu gurigiisa daahiisa fayday. Markaasuu arkay saxaabadii oo tukanaysuu arkay oo Abubakar ku daba tukanaysa. Nebigu sal allahu alay wasalam waa u dhoolla caddeeyey, waa u qoslay. Taasoo macnaheedu tahay lagu tilmaami karo waa feermayn weeye, waa tiimbarayn weeye.
Ee la timbaraynayo dadkaas iyo salaadaas iyo shaqada ay hayaan iyo qofka imaamkooda ah weeyaan. Dadka noocaasa markaa in wax laga sheega waa halaag weeye, qofka asagaa ishalaagaya ismana oga. Qur-aankeena kariimka muhaajiriintuu sheegay, ansaarta ayuu sheegay. Muhaajir ma ahaan kartid, ansaarna ma ahaan kartid. Waxaa kuu furan in aada waddadoodii qaadid, waxaa kuu furan inaad u ducaysid. Haddii baabka aa iska xirtid oo ayaga wax ka sheegtid, aadna ansaarna ahayn muhaajiriinna ahayn, meeshii kuu furayd iska xirtid, hadda marka xagee ku jirtaa marka? Waaladiina jaa-uu min bacdihim baa furan. Markii muhaajiriinta la sheegay, ansaarta la sheegay, waxaa la yidhi kuwa gadaashooda imaanaya oo aan muhaajiriin ahayn ansaarna ahayn, yaquuluuna waxay leeyihiin rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Taasaa noo furan weeye. Nabigeena sala allahu calayh wasalam maalin buu qubuurta siyaartay. Markuu qubuurta siyaartay ayuu wuxuu yidhi waxaan jeclaystay inaan arki lahaa ikhwaankayga. Waxaa la yaa rasuulallaahi, miyaan ikhwaankaaga ahayn? Waa saxaabadii. Wuxuu yidhi idinku asxaabtaydii baa tihiin, laakiin ikhwaankaygu waa dad imaan doona gadaashayda weeye oo maaragtay waddada soo qaadi doona. Marka asxaab ma tihid, ma noqon kartide, ikhwaanka nebigaa noqotid, ha iskaga cayaarin, jaaniskaasaa kuu furan, ha iska luminin ee xaragga adkaysa weeyaan. Waxay culimmadu yidhaahaan nasiib darrada waxaa weeye ummadihii naga horreeyey ummad kasta diinteeda nebigii keenay ardadiisii iyo wixiisii way xurmeeyaan. Haddii yahuudda la yidhaaho dadka yaa u fiican, waxay leeyihiin Muuse iyo intii raacdoo rumaysaa u fiican. Haddii la weydiiyo kirishtaanka waxay leeyihiin Ciisa u fiican iyo xawaariyiinta oo raacoo rumeeyey. Laakiin markii la weydiiyo shiicada waxay yidhaaheen waxaa u xun intii Maxamed raacday baa u xun bay yidhaaheen. Diintan islaamka intii saxaabada nebiga ahayd oo ardadiisa ahayd bay yidhaaheen baa noogu liidata. Xataa yahuudda iyo nasaarada ayaa ka hadal fiican oo ka jawaab fiican. Marka walaalayaal, diinteenna islaamka oo toosan waxaa lagu waardiyen karaa waxaa weeye in albaabada laga xirto afkaarta shiicada. Waxaa shiica lagu haystaa inay saxaabada caayaan keliya maaha. Waxaa lagu haystaa inay ku xadgudbeen, ku talax tageen aalubeytka oo darajo aysan lahayn bay siiyeen baa lagu haystaa. Aalubeytka qeybka og yihiin bay leeyihiin. Aalubeytka sidii nebiga ayay yihiin oo waxay ku addimaan markay addimahayaan ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, wa ashhadu anna caliyan waliyullah bay ku dareen. Adinkii xataa baa ka baxsan la oo macruufka ahaayo la yaqaanay oo tirsanaa ayay wax gashanayaan, garanaysid. Marka maanta dad baa arkaysaa tawxiidsanaya oo tawxiidka Ilaahay ku darahaya, hebel baa weli ah, hebel baa shiikha, maxaa ku daraysaa? Waa haddii xataa weli yahay weeye. Cali oo weli inuu yahay la hubo ayaa la ogolayn in adinka lagu daro. Maxaa adinku waa kelimad lagu talagalay oo manquula oo lasoo guuriyo weeyaan, qof kale ma geli karo booskaas. Marka in la geliyo sheekh hebel baa hebel ah, sheekh hebel baa weli ah oo tawxiidka la geliyaa, nooc waxaa weeye quluwi ah weeyaan oo ku talaxtag ah. Waxaa lagu haystaa inay ahlubeytka ay baryaan baa lagu haystaa, oo magan galaan, ay u yeertaan, oo dhib adduun iyo mid aakhiraba loo dirsado. Dad baa arkaya baryahan Faadimo ka hadlaya calayha assalaam wa radia allahu canha oo qasaa'id Soomaaliya alifahaya, oo haddaad dhegaysatid wax Ilaahay la weydiisan lahaa oo laga tegay ma jiraan oo aan Faadimo la weydiisan. Waxaan la yaabay Faadimo af Soomaaliga taqaanaa, yaa gaarsiinaya, Madiina ku aasan tahay, adna Soomaaliya ka hadlaysaa, warkusoo ku gaaraya, ma turjumaan bay leedahay, ma xafiis baa u furan? Haddaa adigu Soomaali ku hadashay, qofkii ku hadla Ingiriisna ma gaaraya, kii ku hadla Chinesna ma gaarahaya, maya ama ha hadheh, maxaa u kala saaraysaa marka? Ciddaa wax kasta loo sheegto oo luqo kasta taqaana oo muraadkaaga taqaana oo afkaaga fahmaysa, Rabbiga khaaliqa weeye subxaana wa tacaala wey. Ee dadka kale la baryaya hala iska daayo. Haddii annaga marka aan maarata Sheekh Cabdulqaadir barino oo yaa Sheekh Cabdulqaadir oo aan idhaaho Xuseenow, ma diidi karno, wayna fahmnaa hadda maanta.
Haddaan barino Faadimo, haddii la baryo in Cali la baryo ma diidi kartid. Bal Cali iyo Faadimo iyo Xasan Xuseen baa ka fadli badan Sheekh Cabdulqaadir iyo culamada kale la sheegayo. Marka haddaa adiga baabka isku furtid, adaa baabka isku furay, baabka iska xir. Addoommadee waa addoommo Ilaah, waa siman yihiin. In loo yeerto, la baryo, la magan galo looguma talagelin, baabkaas ma geli karaan, waa inaad ka xirtaa. Laakiin haddii Sheekh Cabdulqaadir loo furo, Xuseenna waa loo furahayaa, Xasanna waa loo furayaa, waana soconaysaa. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa in ay caatifada iska daba raacaan. Caatifada, caatifada, caatifada. Xuseen baa la dilay, waa la dilay, haye marka waa barooranaynaa, bushubac bushubac, waa la isdilaya. Maxaa isku dilaysaa? Ninkii waaba la dilay. Waa caatifad weeye. Maxaa u daliil? Daliil ma laha. Garamaysa. Marka munaasabooyin aan diinta ka imaanin, aan sunnada ku sugnayn, oo aan la hubin, oo keliya dareen lagu cabirahayo, oo haddaa diidid la leeyahay aalubeytku diiday. Waa arkaysa wiilal odhanaya, shiicana odhanaya, waa arkaysa oo odhanaya aalubeytkaan jecelnahay, oo yaa neceb aalubeytka, yaa neceb? Waxaan jirin maxaa adigu asaasaysaa? Waxay la macno tahay kuwa odhanaya shareecadaa laga tegey, diintaa laga tegey, xukunkaa laga tegey, jihaadkaa laga tegey, kelimooyin aan laysku haysanin oo diintana ku qoran oo laysku ogol yahay adigu mushkilaha ka dhigin. Marka waxaan jirin baad ugu abuuraysaa. Aalubeedkaan jeclahay oo aalubeedka yaa diidan oo yaa neceb aa u sheegaysaa. Marka waxaa weeyaan waxaa noocaas oo kale ah haddaan la iska ilaalin oo aan lagu xakamaynin, waxaani sunnadii nebiga ma yihiin sala allahu calayhi wasalam, waxaanu sunnadii saxaabada ma yihiin, haddaan lagu xakamaynin oo aad isku furtid, khayr weeye. Khayrka nima sibuu u yaqaanaa, baabka ha isku furin. Waxaanu saxaabada ma sameeyeen? Ha haya maya, waa okay. Marka culimmadu leeyihiin war waxaa naga daayay waa bidco, saxaabada ma samaynin, ha fududaysanin. Maxaa yeelay saxaabada shiicadaa neceb inay ka wareejiyaan diintay rabaan, si diintu u ahaato meel iska furan, qof kastana markaas wuxuuna ku darsanayo. Nabiguna sala allahu alay wasalam markuu dardaarmaya wuxuu yidhi qofkii ani gadaashay noolaadaa khilaaf badan buu arki doonaa. Waa la sii sheegay. Fa calaykum bisunnatii, waddadayda ku dheganaada, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, khulafada iga dambaysa waddadooda ku dheganaada, almahdiyiina hanuunsan, caduu calayha binnawaajid, gows dambeedka ku qabta. Waa la isku haystaa meesha, waa la isjafaalinayaa, waa la isxoogahayaa, waa la isdhibahayaa, waa la iscaayahayaa, laakiin ku dheganoo weeye. Wa iyaakum muxdisaat alumuur, iska ilaaliya waxyaalaha gadaal ka imaanaya. Wa ashhadu anna caliyan waliyullah, gadaal bay ka timid. Adinka waa la addimahaye, xataa markii Cali khaliifada ah waa la addimahaye. Maxaa lagu addimi jiray? Adinka caligaa u ah. Marka niman Cali xataa khilaafahaya ayaa Cali sheeganaya inay jecel yihiin, garamaysa. Marka waxaa weeyaan in la iska ilaaliyo waxyaalaha bidcada ah oo lagu jaangooyo waxaanu sunno nebi ma yihiin sala allahu caleyh wasalam, waxaanu sunno khulafaa ma yihiin, sunno saxaaba ma yihiin. Halkaas baa lagu kala bixi karaa. Laakiin haddii aa furtid, maxaa ka micno ah? Waa khayre, maxaa ku diidaysaa? Waa la oran karaa. Mar haddii la oran karo wa ashhadu anna cali waliyullah, waa la oran karaa. Ku dar Abubakar, ku dar Cumar, liisimkaas waa dheeraanaya. Kadib markaa waxaa laga yaaba markaas in markaas ay qabyaalad gashaa laga yaabaa, siba annagoo Soomaali ah, qabiil kasta odaygoodu keensanaya oo adinka lagu darahayaa, haddii kale adinka looma dhamba baa la odhan doonaa. Marka waxaan ula jeedaa diinta haddaan la ilaalin oo siday ahayd aan lagu jaangoynin, way furmaysaa. Hadday furantana ma istaagayso. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.